Shirkadda Samsung ayaa dunida kusoo kordhisay taleefanada A55 iyo A35, waana laba taleefan oo waxtar leh, aadna u cajiib ah. Warbixintan waxaa kugu soo bandhigi doonaa taleefanadan qiimahooda, qaabkay u samaysan yihiin iyo taya ahaan midka fiican ee aad qaadan lahayd. Nashqad ahaan taleefanadan ayaa ah kuwo aada u cajiib ah, soo jiidasho leh, indhahana ay ku doogsanayaan. Culeys ahaanna taleefanadan waxay u muuqdaan kuwo khafiif ah. Haddaba taleefanka A55 ayaa u muuqda mid laga soo dhigay metal frame ama taleefon bir ka samaysan, halka telefoonka A35 uu ka samaysan yahay plastic frame. Muuqaal ahaan labadan taleefon waa kuwo is-shabaha, aad ayayna isugu egyihiin marka aad kor ka daawanayso. Haddaba markaan aan isla eegno qiimaha taleefanadan iyo storagekooda ama maskaxdooda halka uu la egyahay. Telefoonka A35 wuxuu ku imaadaa 128 GB, RAM-kiisuna waa RAM 8, qiimihiisuna wuxuu gaarayaa $300. Halka telefoonka Galaxy A55 RAM 8, 256 GB, qiimihiisa uu ka bilaabanayo $365. Marka uu telefoonka A55 yahay 128 GB, RAM 8, qiimihiisa uu ka bilaabanayo $330. Haddaba aad ahaan daawaday, labadan telefoon ee A55 iyo A35, telefoonkee kula macquulsan ee aad qaadan lahayd?